Wareedhe, sugde Sayidu saaxiib, kaama goynaya hadalkee. Waxaan rabaa dadka marka hadda yarkaa sokorta qabo oo kale magaciisa haddaa xasuusatid, eheladiisa inayna daawanayaan baa laga yaabaa, magaciisana ku dar.
Yarkaas sokorta qaba magaciisa waxaa la dhahaa Siciid
Iyo deegaanku ka yimid haddaa xasuusatid.
Waa wiil Majeerteena, xaggaasi Garowe kasoo jeeda. Wiilkaasaa la dhahaa Siciid Okiyaala la dhahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Oo yarka ugu horreeyey oo mataqaana yarka macaanka qabo, yarkan kaa sheekeynaya. Maalinka 12aad waa noo saarnay asoo hadleen oo mataqaanaa dee oo barta noo saarnay. Dee inteeni marka waxaan sameynay dee wax la dhaho dee preparation oo isdiyaarin aan sameynay oo mataqaanaa dadkii dee maadaama dadkii intii ugu horreysay annaga u bilaabnay, dee Ciise Dhoodhe, Allah u naxariisto, iyo maxaa ku dhahaa iyo yarka kaleeto Cabdifataax markaa galeen iyo annaga markaan galnay waxoogaa dadabaalanay ayaa waxaa dhacday raggii kaleetana nagu soo dhiiradeen, dadkii kale soo galeen, xitaa Yaasiin dadkii dhan soo wada galeen, xitaa wiil kaleeto xanuunsan aa jiray oo magaciisa la yirahdo Maasin la dhaho, oo maxaa ku dhahaa yarkii inta banaanka u baxay dadkii lala xiray haddana lasoo daayay, hore aan kugu sheegay. Yarkaas xitaa waa nagu jiray yarkaa. Marka asaga aad yarkaa waa xanuunsanaa asna, marka asaga xitaa waa nala soo galo, jaakadiisaa loo xiray, waa la dabaashay. Maadaama intaas aan bad saarneen, 12 beri aan bad saarneen, marka waxaa la dhahay bal asna hala soo gala. Sidaa lagu soo dejiyey, sidaa mataqaanaa aan lagu dadabaalay, aan ku dadabaalan, lagu qubiyey. Kabacdi markaan cambaar dadabaalanay, meeshiyaa mataqaanaa xoogaa farxaddii waxaa rajaraja noogu soo noqotay, sidaa lagu soo noqday. Markaan saa usoo laabanay bishii maalinkii 12aad, habeenkii markuu saa noogu dhammaaday ayaa waxaa dhacday maalinkii 13aad, waxaa dhacday wiilkii wiilka kale tahayay wuxuu dhahay, "Wano ninkaan ma dhaqaaqayo, ninkaan ila fiiriya." Markaasaa dhahanay, "War maxaa jira camal?" Waa markii noogu horreysay. Markaas warba nala fiiriya, dadkii ku xigayaa fiirfiiriyey. Bacdayna marka waxaa la ninkaan ma dhaqaaqaayo, hala jeeg gareeyo. Jeeggareyntaa ku bilaabnay, markasta si fiican u jeeggareynay, maadaama qofkii ugu horreeyay oo naga dhinta uu ahay wiilka Siciid Okiyaala, Ilaah u naxariistee. Maadaama qofkii ugu horreeyay oo naga dhinta uu ahay, jeeggareynaa ku bilaabnay. Qof walbo mataqaanaa inta gabdhaha aan ka ahayn, laakiin raggeenna inta badan kabtanada ha dhihin, annaga dhan ha dhihin, waa jeeggareen. Nin walbo bal fiiri, nin walbo bal fiiri. Waxaan ka jeegareynayn dee pulse-iga oo qoorta iyo gacmaha iyo wadnaha meel kastaan ka jeegareynay. Iyo qofku markuu dhintana dee waxaa ku garanaysaa dee horta wadnihiisa ma shaqaynayo, haddana mataqaan wejigiisa dee wejiga qofku waa isbedelaa, maxaa ku dhahay indhihii waa mataqaanaa kore u taagmayaan, maxaa ku dhahay xubnihii xitaa gacmaha iyo waxaas isku soo laamayaan, qofkii dee shakli kaleeto uu yeelanaya qofku markuu dhinto. Marka ninkii waa jeegareynay, qof walbaa jeegaraysay. Bacdeena markii dambe la dhahay, "War ninka waa dhintay, ninka bal waa kaas ah." Sidii markaa ninkii waa mataqaanaa laisku lagu qaatay in mataqaanaa janaasada lagu tugto, laisku duwo. Sidii laiskugu duway, sidii mataqaanaa janaasada loogu tugtay, sidii mataqaanaa ninkii mataqaanaa dee aan badda u raacin oo biyaha mataqaanaa badda loogu tuuray, aan baddana mataqaanaa lasii raaciyey. Waa maalinkii 13aad. Maalinkii ku xigay qof nagama dhiman. Maalinkii kusii xigaya waxaa dhacday asna wiilkii mataqaanaa wiilkii kaleeto xanuunsanay oo asna oo aan ku dhahay Maasin, magaciisa Maasin la dhaho, oo wiil reer Laascaanood ahay, xagga Laascaanood kasoo jeeda ayaa dee mataqaanaa xanuunsanaa asna maalinkaas. Dee maalinkii oo wiilka dhintay maalinkii ku xigay asna xanuunsanaa. Marka waxaa doonta waxaa nala saarnaa wiilka habartiis, asaga ayaa mataqaanaa doonta la saarneed oo Maama Ikraan ayaa.
Wuu kaa go'ay ugu yaa.
Maama Ikraan manayo kaleeto caawinaya. Waan maqlayaa.
May, Sayid Cali wuu ka yara go'ay, wuu ka go'ay.
Maxaa hadda uu soo noqday?
Marka Maama Ikraana wiilkaas kaleeta dhabta ku haysay. Marka wiilkaa dee Maama Ikraan dhabteedu ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Isna wiil iska xanuunsanayo ahay. Marka markuu dhintay maamada, wiil kale waxaa la joogay caawinayo mataqaanaa wiilka dee u riiriixayo, lugaha u riiriixayo, maadaama wiil xanuunsan ahay. Wiilkaasna magaciisa waxaa la dhahaa Yuusuf aa la dhahaa. Waa wiil Murursada oo kasoo jeeda xagga Muqdisho, koonfurta kasoo jeeda. Marka waxaa dhacday markii wiilka uu dhintay, maamada yaa markaa subaxii waxay dhahday, "War wiilka waa dhintay, wiilka ila jeega." Maamada marka wejigeeda aad iyo aad mataqaanaa dee isku bedelo, maadaama dee ay ka naxday geerida wiilkeedii, mataqaanaa ay ka naxday. Wiilka kaleetaa wuxuu dhahay, "War ninkaa waa dhintay, ninkaan jeegaray, ninkaan la fiiriya." Sidii oo dhacday meeshaa lasoo dhigay, waa la jeegareeyey, inuu meyd yahay la arkay. Bacdeen dee waqtigaa la siiyey. Dee waqti qof kasta markuu dhimanayo dee qofka waqtigaan siinayna, qofka ma lagu degdegeen, waqtigaa la siinaya, bartaa la dhigayo, waqtigaa la siinaya. Saacado markay kasoo wareegataa bacdeen lasla qaada, "War meydkan iyo meydka naga tuura," la dhahaa. Dee meydka barkee qof waxaa dhacaya dee qof kaleetaa dee kusii shoogaya, maadaama waa garan kartaa saaxiibkaa shalay aa hal meel wada joogteen, wax isla soo cunteen.
Shalayna doonta soo wada raacdeen, garabkaaga fadhiyey, maantay markii oo hortaada yaala asagoo meyd ah, dee waa dareemi kartaa maskaxdaada, dee waxa gaari kara, xanuunka gaari kara, xanuunka intaa leeg oo gaari kara waa dareemi kartaa. Marka taasaa dhacday, marka arrintaasaa dhacday. Marka dee arrinta keenaysa oo meydka in la tuuro arrintaa weeye. Marka dabtaasaa dhacday. Marka cabaar markuu meydka saaran, waxaa la war meydka naga asturo meydka, sidaa lagu mataqaanaa laisku aadinayay, janaasada lagu tukanayay. Marka intii mataqaanaa meydkaas janaasada lagu tukanayay, waxaa dhacay in mataqaanaa kabtankii koowaad ee doonta, oo kabtankii koowaad oo Kabtan Maxamed aa lalahay, waa nin Nigerian oo ahay, kabtankii koowaad ayaa asna maalmahaas shoog ku jiray oo mataqaanaa shoog qaaday, maadaama dee qofkii la eedeynayo oo ahayo, dee dadku ay dhahayeen adaa saas u sababa doonta, maxaa xoog ugu waday doonta, maxaa saas u samaysay? Maadaama ninkii lagu qayqayliyey, dee jarxuun badan la tusay, ninkii waa shoogay oo mar kasta wuxuu dhahay, ana wuxuu dhahay Sayid bari gariib, bari gariib uu dhahay, bari gariib uu dhahay. Marka bari gariib waxaa laga wadaa dee xeebti ma dhowdahay, xeebti ma dhowdahay. Taasuu ku shoogay. Marka taasuu ku shoogay, mar walba anigu weydiinaa bari gariibta igu celina, xeebti ma dhowdahay oo ku shoogay. Marka ninkii hal mar istaaga ka dhacay, mataqaanaa fadhiga uu fadhiya oo qofkii uu mataqaanaa ku xigay oo saas ugu dhacay. Markii uu soo dhacaya kabtanka kaleeta oo Kabtan Cali la dhahaya, asna Nigerian.
Waa maalintee maalinkaas? Maalinkii intee markaas saarantiin?
Waa isla Waa isla maalinka wiilka Maasim uu dhimanayo, waa maalinka isla maalinka.
Waa meeqa maalinkee? Waa maxsuus halkaa?
Waa maalinkii shan iyo Waa maalinkii 15aad, waa maalinkii 15aad.
Maalinka tobanaad miya? Cuntadiina waxayna ka dhamaatay maalinkii 10aad?
Maya, cunto naga dhamaaday, biyaha naga dhamaaday. Maalinkii 10aad biyaha naga dhamaaday. Meydku Meydku ugu horreeyana maalinkii 13aad ahay, maalinka 14aadna qof nagama dhiman.
Okay, ku soco.
Maalinkii 15aad waa maalinka kaala hadlayo oo wiilka dhintay, wiilkii meydkiisa soo noo yaala. Waxaa dhiman doona haddana kabtankii koowaad ee doonta oo Kabtan Maxamed la dhahay, kabtan Nigerian ahay. Oo markaasaa markuu asna soo dhacay, kabtanka kaleeta wuxuu dhahay war ninkan la jeegareey asna. Sidii lagu jeegareey asna, ninkiina asna meedu ahay. Marka labadii meyd mataqaanaa sidii mataqaanaa janaasada loogu tugtay, sidii mataqaanaa laisugu duway, sidii badda la dhex dhigay, sidii lagu tuuray.
Farxiyo. Har Farxiyo. Hal mar qof darsanaahay.
Maqashin? Iyo hal mar.
Intaan ku maqlay.
Hal mar Maxamuud gal.
Hore noo wad, hore noo wad.
Tagtii aan ugu dhacday.
Qofna muudkayo ka soo bixin, qofna muudkayo ka soo bixin. Sida Cali ku soco hadalkaaga.
Tabtii aan ugu dhacday. Marka maalinkaas 15aad markuu dhintay, maalinkii ku xigay qof kale ma dhimano. Waxaa jira maalinkii kaleeto, isla maalinkii 16aad habeenkeedii waxaa dhacday wiil kale oo la dhaho asna Haykal la dhaho, oo magaciisa Haykal la dhahaa. Wiilka wuxuu kasoo jeedaa reer Laascaanood uu ahay. Marka wiilka waxaa asna naqas uu qabay, wiil aad u jab yar uu ahay, dadka jabka yar uu ahay. Marka asna naqas uu qabay, naqaskiyaa ku dhagaayay. Waxaa garabkiisa joogay wiil saaxiibkiisa ahay oo isna la dhaho Hanad la dhaho, oo yarkaas saaxiibkiisa isku meel isku deegaan kasoo jeedaan ayaa mataqaanaa garabkiisa ahay. Marka wiilkaasaa dee garabkiisa ah. Marka wiilkaa naqasaa qabanayay, aad naqas u qabanayay. Marka yarkaasaa waxaa dhacaysa isla habeenkaas inuu asna habeenkaas oo 16aad oo soo gelayso inuu dhinto. Maalinka 16aad subaxiisana oo dhaho ninkii waa dhintay, ninkii la fiiriya, sidii asna lagu soo dhigay, sidii lagu jeegareeyey, sidii asna doonta lagu tuuray. Maalinkii kusii xigay waxaa dhacday marka qofkii ku xigay inuu dhintay. Dee laba maalin oo maalinkii 17aad, 18, 17aad, 18, 19aad, intaba meedaa dhacayay. Marka waxaa dhici jirta laba meyd ah. Marka ilaa hadda aniga maskaxdayda dee aan kala saari la'ahay qofkii soo horreeyey, maadaama dee meydadkaas markay dhaceen, dadkii asxaabta markii dhimashada ay bilaabatay, qof walba inay noqotay dee waxa waaye qof walba uu meydka sugo, qof walba adaa ku xigtay la isdhahayo. Dee qofka qof kasta shoogay, shooga inkastoo shooga loo kala badnaay, dee oo shooga marxalada uu kala leeyahay, stage 1, stage 2, stage 3 kala leeyahay, shooga lagu kala badnaay. Dee qof walba dee waa shoogsanaa, dee adimaa ku xigtay, adimaa ku xigtay, adimaa ku xigtay ahayd. Dee waa geeridu, dee waa fallaara cirka u dooray, qof walba ila filay noqotay. Qof walba marka meydkaas oo arkaa, qofkii waa sii joogaa asaa. Marka wuxuu isleeyahay qof walba adaa ku xigtid. Marka labada qof aan kala saari la'ahay markuu hay kaloo dhintay, labada qof oo kusii xigta waxay ahayd waxa waaye waa Maxamed Shiine iyo gabar la yiraahdo Maqsuud Cabdiraxmaan Maxamed la dhaho, Ilaahay ha u naxariisto. Labada meyd ku xigay marka labadaas qofkii soo horreeyaan aan ilaa hadda ii kala baxsanayn, maadaama ani aan ku shoogay dee labadooda geerida aan ku shoogay. Marka labadaas geeriyaa ku xigtay. Waxaa kaloo mataqaanaa maalmihii kaloo kusii xigtay, dee markii geeridaas dhacday oo qofka labada qof ay dhinteen, oo marka qofna maalinaa dhintay, maalin qofaa soo horreeyey ama wiilkaa soo horreeyey, Maxamed Shiinaa soo horreeyey.
Ama waxaa soo horreysay gabadha Maqsuuda soo horreysay. Labadaas geeri marka waa ii kala baxsanaa laadahay ilaa waa ku shoog geeridan ku shoogay ahayd. Wixii ka dambeeyana dee geeridu waxay noqotay talantaaliya noqotay, geeri isdaba joogay noqotay, geeri waxay ahayd mataqaanaa oo mataqaanaa loo dhimanayo laba labo, saddex saddex, afar afar loo dhimanayo ahayd. Hal subaxa waxaa kusoo kacaysaa saddex qof ama afar qof oo mataqaanaa waa dhinteen la dhahay oo mataqaanaa barta yaalo dee hal isku duwo ay noqotay. Marka geerida sidii ku socotay ilaa laga soo gaaro maalinkii ugu dambeysay oo badbaadada, maalinkiina la badbaadinayay. Dee anaga waxaana la badbaadiyey maalin casraana la badbaadiyey. Marka waxaan kaasoo kala dhaafay geerida intaysan dhicin Maxamed Shiine iyo saan kuu sheegay iyo gabadhii kaleeto Maqsuud, Allah u naxariiste, inta aysan dhiman oo Haykal maalinka oo dhintay oo maalinkii ku xigay ayaa waxaa dhacday in dee 5 beri anagoo mataqaanaa markab la oo markaas dadkii qaar ay dhinteen oo Haykal ugu dambeeyay oo naga dhintay. Maxamed Shiine markaas iska tacbaan ahaayeen iyo gabadha Maqsuud mataqaanaa markaas naqaska uu qabanayay ayaa waxaa dhacday dee inaan dhahno alla ilaa hadduu markab naga soo baxo markaan anaga nafteena waa huraynaa, waa dabaalinayna. Sidiiyaana dhacday. Waxaa anagoo maalinka iska joogno waxaa dhacday markaba waxaan ka aragnay qoraxda markay saa usoo bixaysay aan waxaan ka aragnay markab meesha ishan u dambeyso ayaan markab ka aragnay. Marka markabkii markii aan aragnay dee dadkii meesha saarnaay dee inta badan dadkii waa gabdhihii waa ooyeen oo gabdhihii weliba siba gabdhaha ayaa waa ooyeen, war noo dabaasha, noo dabaasha, meeshii caloolka hadal ay noqotay, war noo dabaasha, war noo dabaasha, mataqaanaa ku celceliyeen dadkii mataqaanaa waa ooyinaa mataqaanaa gabdhihii ooynaya. Markii dambe aniga dee xaaladdu waxay i baday inaan mataqaanaa dhaho war aniga dee aniga intii nafteeda horta waa hurayaa dhahay, aniga waa baxayaa, laakiin meeshaan ku dardaarmo oo dhaho war lacalla haddaan soo laabo waayo dee hooyaday familkeyga haloo sheego ninkii waa dhintay hala dhaho, lacalla haddaa idinka badbaadeen. Sidii aana sameeyey, anigaa dhahay mataqaanaa waxa waaye aniga waa dabaalanayaa, jaakadeedaa xirtay, sidii aan isku diyaariyey. Waxaa markay dhahay siduu makaa harayno, waxay dhahay Maxamed mataqaanaa wiil la dhaho Ciise Dhoodhe oo asna dabaasha yaqaanay iyo wiil kaleeto asna markaas xogaa asna mataqaanaa la dhaho magaciisa la dhaho Cabdifitaax la dhaho ayaa wuxuu dhahay makaa harayno saydow, inta annagana dabaasha waan israacaynaa, dee meelan kaaga harna ma joogno. Dabtiyaa dhacay, aniga qofka ugu horreeya doonta ka boodaa ahay oo dabaasho. Markaan saa u booday waxaa iga soo dabooday Ciise Dhoodhaa iga soo dabooday, Cabdifataaxaa noogu dambeeyey. Sidii aan ku dabaalanay. Markii aan sidii aan ku dabaalanay cabaar aan soconay doontiina kasoo dheeraanay ayaa waxaa dhacday dee markabkii ah wuxuu noo dhaafay dhankaas kale noo dhaafay, maadaama markabka aad noogu fogaayo wuxuu meesha aan ugu soconay maahan dhankaas kaleeto noo dhaafay. Marka waxay noqotay dantu waxayna bida dee inaan dhahno dee markabkaana gaari mayno, dee markabkaana waana dhaafay ujeednaa korkaasuu sii maray, dee asagana nama arka, dee waa markab meel dheer jira. Marka dantu waxay noqotay inaan mataqaanaa doonteena aan ku noqono, annagana dee xaaladdu daalin aan ku jirnay oo murqihii waa dareemi kartaa adoo waxna cunin badiina aa gasho oo dabaalatay, murqahana xanuuna oo murqaha oo garabka oo deltoid muscle-ka oo mataqaanaa garabka iyo ilaa iyo maxaa ku dhahaa cududan oo muruqa ilaa mataqaanaa cajirada ayaa aan ku dabaalanayna aan xanuunay. Markaasaan waxaa heer waxaan u gaarnay inaan mataqaana xoog waxaan saarnay inaan ku noqono doonteennii aan kasoo tagnay. Sidii aan mataqaanaa kusoo dabaalanay. Cilad kaleetana waa dhacday oo biyihii oo ka imaanaya doonteena xagga doontii aan u soconay biyihii kasoo socdeen ee biyihii waxay nagu wadaan meel kaleeto nagu wadaan. Sidii aan mataqaanaa sameynay, waxaan mataqaanaa dabaashii mataqaanaa waxaan isku daynay inaan awoodda aan saarno sidaan mataqaanaa ku noqon lahayn dee oon doonteena aan ku noqon lahayn. Marka mar walba aan dabaalano, cabaar aan soconno, cabaar aan soconno, nasada marka cabaar haddaa is dhahda naso, haddana biyihii kusii celinaya. Calaa xaal say noqotaba cabaar saa usii dabaalanaynay oo mataqaanaa juhdi aan gelinay. Markii dambe Ilaahay wuxuu noo sakhiray inaan doonteennii haleelno oo marka doonteena markii aan haleelnay dabtii aan meesha ku mataqaanaa ku tabar beelnay, anaga saddexdeennii dabaalanay. Marka meesha ku tabar beelnay, maalmo kadibna geeridii kalaana gashay oo saan inii sheegay Maxamed Shiine iyo Maqsuudaana gashay, Ilaahay u naxariisto. Bacdeenna dee waxay noqotay dee geeridii geeri oo sida mataqaanaa si xadka baxa loo dhimanayo, saddex saddex, afar afar, subaxii lagu soo kacayo, habeenkii dhimanaya. Dee markaasna tiradii waa mataqaanaa la tiro koobka waa dhaafaba. Marka waxaa dhacday ilaa maalinka ugu dambeysay oo maalinkii badbaadada nala badbaadinaya annaga, maalin mataqaanaa xilli ilaa galbihii markay tahay ayaa qofkii ugu dambeysay oo naga dhintay, qofkii ugu dambeeyay naga dhintay, wiilkii ugu dambeeyay oo mataqaanaa anaga indhahena qabtaan oo asagoo xaaladda mataqaanaa xaaladii.
Mataqaanaa oo indha cadeyska ku jira oo qofku nafbaxaayo, indha cadeyska qof markuu nafbaxaayo dee agtaada ku nafbaxaayo waa arkaysaa qofku saasoo waa neeftuura, neefjiiduu bilaaba qofka, indhuhu kor taagaa uu qofku meel ka
Waa hagaag. Waxaad maqlayseen muuqaalkan ee magafihii Libiya iyo dhalinyaradii Libiya ee saxaraha ku dhammaatay, qaabkay u dhammaadeen, in maalin maalin ka dambeysa hal badda lagu tuurahayay. Markii Libiya micnaha saxaraha laga imaadana, saxaraha ay dhalinyaro badan ku baaba'een. Xataa waxaa muuqaal hadday aan baraha bulshada ku arkay, waxaan arkayay qof caagad 5 litir qaada ag taalo, laakiin lafihiisa meesha yaalla, waa saxaraha bartamihiisa. Marka qolyaha Liibiyaankana waxay sheegeen ee dadkii ugu dambeeyey halkaa soo mareen Soomaali bay ahaayeen. Ilaahay amarkii, dadka waxa way garal ah waa la garan, qof kasta wuu garanayaa waxa dadka dhalinyarada waxa bara kicinaya waa maamulada meesha ka jira. Maamulada meesha ka jira dhalinyarada shaqa looma hayo, haddanana waxay la kulmayaan tacadiyo ayay la kulmayaan, ama dhexdooda ha ahaadaan, aana qabiil ha noqoto, maamul noocu noqdaba. Haddee anu maamul fulaan ma dhahayay, sababtoo ah wadciga maanta aan ku jiro ayaana ii saamaxaynin inaan maamulka ayaa saa dhahay inaan dhaho ayaana ii saamaxaynin. Saa darteed dhalinyaradan waa dadkii resourcekii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, wiilal iyo gabdhaba weeyaan waxa halkaa ku le'anhaya ee saxaraha ku laban ee wiilkan uu ka sheekeynhayo, uu leeyahay gabadha hebla, wiilka hebel saasay u dhinteen badda. Markaan sii soconay kolba kolba midba, marka geeridu way badatay, marka waan tasakhanay, waanu wareernay, waanu dawakhnay. Marka wuxuu yiri waan miyir daboolnay buu yiri, sababtoo qofkii saaxiibkaa uu kula socday iyo asxaabtii wada socday oo xanuun iyo gaajo iyo oon iyo haraad u dhimanaya, dacdarro ayaa halka ka arkaysaa buu yiri. Saa darteed marka waad garan kartaa, marka dadkaasi dad bay ka maqan yihiin oo dhalay oo waqti kusoo bixiyey, soo barbaariyey, soo koriyey. Marka saa darteed halkan marka waxaad ka ogaan kartaa ama aad kala socon kartaa dhibka ka jira deegaanka Libiya loo yaqaano. Allo ma la iska daayo Mucamar Gadaafi, ma la iska daayo, shaydaan ba ha iska ahaadee, ma la iska daayo Maxamed Siyaad Barre, ma la iska daayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne ninkii hore ah Siyaad, Aabba Siyaad, ma la iska daayo. Alla Sheekh Bashiir Bacda wuxuu yidhi allo ma iska dayno markaan duqa ku yaacaynin, ma naloo sheego, iimaanka Allah ina ka qaado wey oo rogmada ayuu yidhi. 2 sano ka dambe wuu dhintayba. Arrinta waxaa ka dambeeyey nimankii saraakiisha ahaa ee Jaran Caydiibu ka mid ahaa, oo Gabiyow ka mid ahaa, oo hebel hebel oo Bashiir Bilaqo ka mid ahaa, iyo maxaan ku dhahday hadda ma hebel ma ku dhihi karaa hadde yaa ka dambeeyey. Ayakay dhintay, maanta ma noolo, asagana waa dhintay, dalkiina waa u dhammaatay. Waka dhalinyaradii Soomaalida ahayd halkaasi ku baaba'ayaan, way ku le'deen. Ilaahay ayaa noo maqan.